Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kasta joogtiin, soo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka, walaashin Shukri Aadan Buule. Asxaabta qiimaha badan ee dhinaca hawada nagala socota, soo dhawaada indhahayaa. Maanta topic-geen si guudagelin, bahaladana ka hela malaayaasha yariiska ah oo meelaha quruxsamaha Ilaahay wuxuu abuuray quruxda leeyihiin. Marka waxaan dhahay asxaabtada la wadaag. Aynu magaala la joogaa, waa la wada arkaa markasta, but aniga waxaan dhahay ay zaaid waa helay, waxaan qurux zaaid ilahayn maanta weligaa arki jiray, laakiin wax indhaha u roon iyo maskaxyaan waaye. Soo maanta asxaabta qaaliga, adduunka meel kala joogtiin, waxaan inii rajaynayaa barwaaqo iyo bashbash inaad joogtiin, aa ku nooshiidiin. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ina siiyo. Anaa ayaamahan iska mashquulsana, iska raali noqda indhahaya. Maanta topic-geen wuxuu noqonayaa codsi badan oo soo laalaabtay dhinaca dumarka ku saabsan waaye. Walaal macaan, waxaan rabnaa ay dheheen gabdhihii cuntooyinka ama habka ugu fudud ee kobciya ukumaha gabadha markay raadinayso uur, cuntada ha noqoto, lifestyle waxyaalahaas oo kale. So ka ugu horey waxaan ku dhahayaa, walaashay macaanta, meel kasta adduunka joogtid, horta waxaa lagaaga baahan yahay inaa cuntid zinkiga. Zinc waxaa qaadan kartaa cuntada ugu badan tahay, waa vitamin aad iyo aad u muhiim ah. Wuxuu u yahay muhiim, hadda ka horna 100 jeer aan kasoo hadlay, lamaanayaasha isqaba ukuntana wuu kobciyaa. Waxaa kaloo u fiican, maxaa la dhahaa, inuu jirkaaga u noqdo jir nadiif ah. Waxaa nadiif markaan ka wada antioxidant ayaa lahay, inuu jirkaaga waxyaalaha wasaqda oo dhan cuntooyinka qaadatid mise biyaha badsatid mise juiceska u fiican inay dhaqaan cuntooyinkaaga, jirkaaga inay nadiif noqoto. Waxaa kaloo fiican inaa cuntid cunto caafimaad leh noloshaada, iska joojisid cuntooyinka caafimaadka lahayn, because cunto caafimaad lehna hadaa cuntid adiga caafimaad ma lahaanaysid, hadha ukuntaadana way daciifaysaa. Runta kuu sheegaya, waxaa lagaa rabaa inaa noqotid quraacda aad ayay muhiim u tahay qofka raba ukuntiisa inay kobcato. Gabadha dumarka ayaa la hadlaya, iska ilaali cuntooyinka trans fatka ah, cuntooyinka oo saliidda ku badan tahay ama fatka. Waxaa kale iska ilaalisaa cuntooyinka cad. Cuntada cad waa Soomaalidan kuwan ku dabaalana waay, bariis, baasto, shwax aan isku siino. Runta inii sheegayaa, cuntooyinka cadcad waxay ku sameeyaan qofka deg deg ayay ku ridaan naagta inay menopause kusoo dhawaado ama ukumaheeda ayay daciifsaa. So iska ilaaliyaan ku dhihi lahaa, iska yarayaan ku dhihi lahaa cuntooyinka cad. Waxaa badsataa cuntooyinka fiberka leh. Fiberka wax badan aan kasoo hadlay. Fiberka waa cuntooyinka brownka ah ee gaduudan ama cagaarka, cuntooyinka qofka markuu cuno jirkiisa ku hakanin ee dhaqso musqusha galaan. Waxaa kaloo badsataa cuntooyinka proteinka jirka bini'aadanka ayay dhisaan, waa ukunta, maxaa la dhahaa, hilibka cad, waxyaalahaas dhan jirka ay dhisaan. Waxaa kaloo kugula talin lahaa inaa cabtid cuntooyinka oo dairy ku jiro. Dairy waxaa laga wadaa sida caanaha, yogurtka, way ku fiican yihiin qof dumar markaa tahay. Waxaa kaloo kugula talin lahaa inaa noqotid qof lifestylekeeda oo aad tahay qof isneel ah oo meeshii lagaa rabay jirkaaga uu ahaado, aana zaaid u buurnayn, aana zaaid u caateynin. Haddaa zaaid u buuran tahayna, ukuntaada ma noqonayso ukun oo active ah oo biyaha soo qabsanayso. Haddaa aad u daciif tahayna, macluuna tahay, waxaa lagula rabaa in lagu garab qabto oo lagu baaniyo. Runta inii sheegaya asxaabta, gabdhahan la hadlaya, waxaana dhan lifestylekaaga ku xiran tahay, cuntooyinkaaga. Markaa rabtid naturalka wayga, sida ugu fudud ama habka ugu dhinaca oo qaabka oo naturalka oo dabiiciga ah inaa ukuntaada ku kobcisatid. Waxaa kaloo sameysaa, haddaa maandooriyad leedahay, maandooriyada jooji. Maandooriyada ayaa door weyn ka ciyaartaa inuu qofka daciifto ukunteeda. Waxaa kaloo sameysaa inaa exercise sameysid, exercise light ah oo jirkaaga la qabsaday oo markasta aad sameysid oo ku taxan tahay waaye. Waxaa kugula talin lahaa inaa stresska iska ilaalisid. Waa ogahay qofka dumarka markay raadinayso ilmo mise ay rabto ilmo, mise waxaa laga yaabaa ilmo hore usoo dhashay, laakiin waqti ay ilmihii kala qaateen, ukunteeda ayaa maybe daciiftay ama nusqaantay, xooggii way yaraatay. Markaas waxyaalo badan ayaa qofkii ku furmay, stress badan ayaa helaysaa, depression ayaa ku dhacay. Stresska actually waxay ka tahay caaqibadaha block gareeyo inaa ilmo heshid ama ukuntaada ayay u keenaysaa, maxaa la dhahaa, daciif iyo ina sidii loo rabay u shaqeynin. So marka waxaa kaloo kugula talin lahaa inaa markasta ahdid qof caafimaadkeeda maintain garaysid, levelkiisa oo ahayn qof wax kasta. Xitaa hurdada aaday muhiim u tahay, inaa hurdadaada waqtigii maalintii 8 saacadood, 6 saacadood inaa seexan kartid habeenkii. Waxay kamid tahay caafimaadka iyo jirkaaga oo ukumahaaga. Haddaa tahay qofkii waqtiga raba iska seexdo, actually hadha waxyaalahaas dhan waa waxyaalaha u keena inay ukuntaada daciifto ee dhulka gasho. Runta idin sheegaya gabdhaha Soomaalida meel kasta joogaan. So waxaa kaloo kugula talin lahaa, waxaa qaadataa vitaminyaasha u wanaagsan, supplementiga, ama waxaa jiro multivitamin, kuwa hadda aan iibinaya jiro, way dhammaadeen, waa lala kala cararay. Gabdhaha, maasha Allah tabaaraka Allah, way isjecelin. Vitaminyaashaas waxay kaa caawinayaan, waxaa ku jiro inaa maxaa la dhahaa.
Zinc, war fitamiinyaasha adduunka o dhan iskugu imaaday. Siba qofka dumarka markay rabto inay kobciso ukunteeda ama ay hesho ilmo, fitamiinyaal u qaas ayaa jiro, fitamiinyaashaas ayaa ku jiro. Marka waxaan ku dhihi lahaa qaado, kala tasho gynecologist-kaaga, dhakhtaradaada ama dhakhtarkaaga ha kugu caawiyo supplementiga ama fitamiinyaasha u fiican dhinaca ukumaha kobciya. Cun cuntooyinka u wanaagsan dietka ee kobciya, maxaa la dhahaa, ukumaha. Ma fahanteen, asxaabta qaaliga? Waxaa kaloo kor u qaadaa inay dhiigaaga u si fiican jirkaaga u dhex maro. Maxaa jirka hadduu dhiiga si fiican u qaado dhinaca wadnaha, waxaas dhan, ukumahana way hagaajismayaan, asxaabta qaaliga. Noqo qof jirkeeda markasta, maasha Allah tabaaraka Allah, exercise-kaaga ha iska badinin, laakiin wax yar aad sameyn kartid maalinta jirkaaga inuu dhidido sameeyaan ku dhihi lahaa. Kuwaas waxaa waaye habka ugu fudud ama sida dabiiciga ukuntaada u kobcin kartid waaye. Hadda waxaan usii goolgalaynaa cuntooyinka u wanaagsan. Ilaa cunto kasta cunto muu wanaagsana. Cuntooyinka saliidka leh iska ilaaliyaan ku dhahay. Cuntooyinka processka soo mareen, trans processka, kuwa baakadaha iyo supermarketyaasha lagu kuuma fiicna haddaan runta Ilaah ka baqo. Cuntooyinka waxaa cuntaa ku badan yahay zinkiga ah. Cuntooyinka waxaa ku badan yahay proteinka. Cuntooyinka malayga sida, maxaa la, salmonka wuu fiican yahay dadka dumarka raba in ay qaadaan uurka. Strawberryga wuu fiican yahay, asxaabta qaaliga. Cagaarka way kuu fiican tahay, ukunta kuu fiican, caanaha kuu fiican, brown breadka, waxaa laga wadaa rootiga gaduudka ah, avocadada door weyn ayay ka ciyaartaa iyadana. Cuntooyinkaas dhan waa cuntooyinka u wanaagsan iyagana. Maxaa la dhahaa, saliidaha xitaa cuntada ku karsan iska ilaali. Saliidaha oo xun ha ku karsan, saliid naarajiinta iyo waxaa raadsataa sunflowerka iyo olive oilka, saliid saytuunka. Waxay kaa caawinayaan vitamin E da ayay leeyihiin, kor ayay u qaadayaan ukuntaada. Laakiin saliid xun cuntadaada markaa ku karsatid, cuntadaas hadhow waxba kaas iyadana kuma fiicnaanaysa ku dhihi lahaa. Marka dietka iyo, maxaa la dhahaa, iyo dietka waxaa laga wadaa cuntada wanaagsan ee dadka sida anagoo kale caafimaadka bartay aa kala tashatid, door weyn number one ay ka ciyaaraan. Haddaan runtii nii sheego, waxaa kusoo xiri fitamiinyaasha. Fitamiinyaasha anagaa bixina. Haddana sidaas oo kale gynecologist hadduu kaale waxba dhibaato ay weyso, aragtid inaad, maxaa la dhahaa, inaa ukuntaada kobcisid, dadka nutritionistka ayaa lagu dirayaa, dadkaas ayaa cuntadaada iyo hagaajinaya iyo lifestyle-kaaga. Soo marka wax adag maha ayaanta lifestyle-ka meel kastaa ka arkaysa. Anaga niila fadhin maanta o dhan inaan nolosheena wax ka bedeshin oo sina caafimaadka u gashin. Soo marka waa codsi soo laalaabtay ayaan videogan kusoo daayay, gabdho badan oo igala soo dhaheen. Soo walaashay, marka waxaan ku dhihi lahaa dietkaaga hagaaji, cuntadaada wanaag, cunto wanaagsan cun, cuntooyinka lagu talagalay ee fiican cun, sida malayga, ukunta, caanaha, yogurtka. Cuntooyin saliidka leh iyo cuntooyinka gasacadaha ku jirna iska ilaali. Qof zaaid buuran ha noqonin. La soco BMI gaaga, jirkaaga inta qeybkeed tahay bal ogow. Ilaa jir dadka way kala yihiin, jirka tahay ogow. Jidka caafimaadka inay ahaatida lagaa rabaa u dhexey 25 iyo 18 dhexdiisa inay ahaatida lagaa rabaa. Waqti fiican seexo, maxaa la dhahaa, stresska iska daa, vitaminyaashaada qaado, qoraxda aad, vitamin D gaaga qabso, folic acid aad ayuu u fiican yahay vitaminkaas. Hadda ka horna kasoo hadlay dadka dumarka uurka raadinayo iyo dadka ukumahooda, xitaa ukumaha wuu hagaajiyaa. Qaado multivitaminkaaga, dhakhtarkaaga la tasho, stresska iskaali, isdaji, si fiican cunto fiican cun, lamahaanahaaga ka hel. Lamaanaha lagaga baahan gabadhaas inuu siiyo support weyn. Marka ma rabo hadalka inaan inagu badiyo ama videoga inagu badiyo. Waxaan rajeynayaa inaa wax ka faa'iideen ee wax inaga anfacay. Haddaa wax ka faa'iideen, share gareeya si dadka kale wax uga faa'iidaan. Dad badan ayaa u baahan. Waxaan yar adig u maleysid wax yarnid, wax weyn ayuu qof u tahay. Halkaas aan kusii guda baxaya. Wassalaamu.